Maxadka Salaaxudiin ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad qalinjabina u qabtay dufcaddii 10aad ee ka qalinjabiyey macadkaasi. Waxaana xafladaasi qalinjabinta oo ka dhacday Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa kasoo qayb galay maamulaha guud ee macaahidda Salaaxudiin Shucayb Xasan Dhagjar, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sayla Bari Khaliif Maxamed Cumar, madax dhaqmeed, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee macaahidda Salaaxudiin Shucayb Xasan Dhagjar oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah macallimiinta casharada kala duwan ka dhiga macadka Salaaxudiin, waxayna ka warbixiyeen heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray macadka Salaaxudiin.
Runtii maanta aniga farxad aad iyo aad bay tahay xafladdan aynu joogno awgeed. Xafladdani waa difcaddii 10aad ee ka qalin jabisaa dugsiyada Salaaxudiin. Farxad bay ii tahay difcaddan difcaddii ugu horreysay ee lagu bilaabay dugsiga. Waqtigaas waxay ahayd 2012kii bay ahayd ardaydii ugu horreysay ka qalin jabisaa. Maantana Ilaahay mahadii waxa aynu halkan aynu munaasabad ugu qabanaynaa difcaddii 10aad ee ka qalin jabisa dugsiga Salaaxudiin. Run ahaantii markii aan asaasayay dugsigan laba ujeedo ayaan u asaasay. Labada ujeedo waxay ahaayeen in la soo saaro qof toosan si loo helo bulshada toosan. Ilaahay mahadii maanta xaaladda aynu ku jirno sanad walba waxaanu soo saarnaa ugu yaraan 30 arday oo toosan. Haddii la helo qof toosan waxaa la helayaa bulshadooda toosan baa la helayaa. Waxaa kaloo iyaduna run ahaantii ay iyaduna fursad aad iyo aad ay u tahay deegaanka uu ku yaallo dugsigani, oo run ahaantii waqtiyada qaar marka la eego distance dheer ama masaafo dheer waxbarashada loo tegi jiray.
Xafladda qalinjabintii 10aad ee qeybta institute-ka ee dugsiyada Salaaxudiin waxay isxambaarsan tahay xaflad ka duwan xafladihii hore oo sagaalkii xafladeed ka dhici jiray iskuulka. Waa ay ka duwan taho. Waxa maanta sanad guuradii 10aad uu noqonaya iskuulkii uu gelayaa.
Xafladdeennan maanta waxay daaran tahay waa qalinjabin ay ka qalinjabinayaan dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa dugsiyada Salaaxudiin. Waayahay, runtii waxa weeyaan waad ogtihiinoo waxaynu ka soo baxnay xaalad waxa weeyaan waddanka ay ku baahday aafadii xanuunkii karoonuhu. Xanuunkaasi laftiisu wuxuu caqabad ku noqday dhammaan.
Intaa kadib waxaa halkaasi aqoonta iyo tacliinta ay ka kororsadeen macadka Salaaxudiin kusoo bandhigay qaar ka mid a ardayda ka qalinjabiyey macadka Salaaxudiin.
المدرسة عبر موقع محتوية تعبر المدرسة هي بيت الطالب الثاني، فهو يقضي فيها الكثير من الساعات منذ بداية يومية حتى منطقة وهي.
Ugaas Cabdi Ismaaciil Huluul iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sayla Bari oo lagu soo marti qaaday xafladaasi qalinjabinta ah ayaa maamulka macadka Salaaxudiin ku ammaanay dadaalka ay sameeyeen.
Waxaan leeyahay ardayda markaan la hadlayo, Xaaji Cabaas dadaala, Xaaji Cabaas uu gaadha. Waa ninka dadaala ee gurigooda ku eg, ee casharkiisa ku eg, ee guriga ku kalsoon. Maaha ka laamida taagan isha Boorame ee kolba tuuga soo qabta laleeyahay. Looma baahna ka. Waxaa loo baahan yahay ka madaxiisu sidaa u xiran yahay. Iminka anigu madaxyadiina o dhan waan soo wada eegay moogta.
Runtii maanta aniga aad iyo aad bay igu farxad tahay inaan ka soo qayb galo xalfaddan qiimaha badan ee sida wacan loo soo agaasimay oo ku saabsan qalinjabinta. Runtii waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulka ee soo dadaalay ee muujin ay ka muuqato dadaalkoogaasi xalfadda maanta inay tahay dafcaddani dafcaddii 10aad intaa la soo dadaalayay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.